Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona dalal caan ah oo saaxiib dhow la ahaana qaarkood madaxweyne Farmaajo oo kusoo biray liiska dalalka cunaqabateynta fiisaha kusoo rogay dadka qaska ku wada doorashada Soomaaliya. Yaa ka mid ah dalalkan? Warbixin iyo xog ayaan idinkaga henaa iyo weliba dhabarjabka ay la kulmi karaan siyaasiyiinta cunaqabateyntan la saarayo. Sidoo kale daawadayaal, waxa aanu idiin haynaa maxaa ka jira in dowladda Kenya faragelin toosa xilligan ay ku hayso doorashada 16-ka kursi ee lagu qabanayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Banaanbaxda taageersan madaxweyne Farmaajo ay ka dhigeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaanu sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale ee aanu idiin hayno waxaa ku jiri doona dowladda Itoobiya oo aad uga cabsi qabta in fariisnimo ay ka samaystaan jabhadda TPLF ta meelo ka mid ah Soomaaliya. Axmed Madoobaha Kismaayo ka taliya ayaa arrintaasi ku saabsan kala hadleen, waanu idiin soo gudbin doonaa. Kenya waxay aad uga naxsan tahay heshiiska shidaal baarista ee dhowaan la sheegay in mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya uu galay. Shaki waxay ka qabtaa dhulkii lagu muransanaa ee badda in heshiiskan uu ku jiro. Waxaan kaloon daawadaal eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka mar kale waxay la wareegeen mid ka mid a magaalooyinka aadka muhiimku ah ee ku yaal waddankaasi Ukraine. Wararkaasi weliba xogahooda iyo weliba Soomaalida kale ayaanu daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Aan ku bilaabe, dhowaan waxaa lagu wadaa in la soo saaro liiska xubno siyaasiyiin Soomaaliya ka tirsan oo iyagu lagu soo rogi doono in laga cunaqabateeyo fiisaha ay ku galayaan dalka Maraykanka. Xogo cusub oo la helaya waxay sheegayaan in cunaqabateyntu ay Maraykanka ku hanjabeen inay soo rogi doonaan ay hadda ballaarin doonaan waddamo kale. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay sheegtay in dalkugalkeeda ay diidi doonto marka loo eego sida ay Soomaaliya dimuqraadiyadeeda u dhaawaceen. Inkastoo aan la ogeyn liiska magacyada siyaasiyiinta iyo madaxda kasoo muuqan kara xayiraadda dalkugalka ee Maraykanka soo rogi doono, haddana dad la yaqaan ayaa aad ugu jira sida xogaha ay tilmaamayaan. Waxaa socda qorshe lagu ballaarinayo saameynta ay yeelan doonto cunaqabateynta fiisaha ee dowladda Maraykanka kusoo rogtay shakhsiyaadka Soomaalida ee aaminsan tahay in ay iyagu ka dambeeyeen dib u dhaca doorashooyinka ee xiriirka ah. Dalal badan oo mabda iyo weliba arrimo siyaasadeed Maraykanka isxigaan ayna istaageeraan ayaa laga yaabaa in iyaguna ay liiska dalkugalkooda ugu diidaan xubnaha Soomaaliyeed ee USA xayiraadu ay saarayso. Wadamada laga yaabo in go-aanka Maraykanka ay ku ayidaan cunaqabateynta waxaa ka mid ah dalalka Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenya. Saddexduba xuduud ayay la leeyihiin Soomaaliya. Sidoo kale dalal Yurub ah ayaa ku jira oo ay ka mid yihiin Talyaaniga, Norway, Sweden iyo sidoo kale dalal kale. Dhanka Carabtana Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna ku jirta. Ingiriiska oo Yurub ayaa isna ka mid ah dalalka taageeri doona liiska Maraykanka uu soo wado. Uganda iyo Qatar ayaa iyaguna laga yaabaa oo ka mid ah baa laleeyahay liisaska ama dalalka taageeraya liiska Maraykanka uu ku dhawaaqi doono. 10-ka dal ee hadda aan soo xusnay ee USA taageeraya inay xayraad la saaro madaxda, siyaasiyiinta iyo weliba dadka loo arkay inay dimuqraadiyadda Soomaaliya ku xadgudbeen, waxaa ku jira dowlado aad saaxiibo ula ah Villa Soomaaliya. Si gaara haddii aan u eegno, Qatar iyo Etoobiya waxay ka mid yihiin labada dowladood ee madaxweyne Farmaajo ku ilaashanayeen danahooda gaarka iyagoo ka dhex arkaya Soomaaliya, balse hadda waxay la safteen Maraykanka. Haddii sidaas go-aankooda u noqdo, waxay ka dhigan tahay in saaxiibadii Farmaajo ay mar kale soo laabashadiisa ay u arkaan mid aysan taageeri karin, waa haddii ay la saftaan Maraykanka cunaqabateynta uu soo rogayo. Dadka laga yaabo in xayiraadda lagu soo daro waxaa ku jira, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo xitaa warar kale oo aan aad u badnayn ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo shakhsiyaad ciidan u badan ay ku jiri doonaan liiska laga yaabo in lagu dhawaaqo. Tiro u dhexaysa 50 ilaa iyo 60 magac oo isugu jira madax, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo weliba qoysaskooda ayaa ku jira qaybta hore ee liiska cunaqabateynta Maraykanka soo rogay, balse aan weli la shaacin. Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxay mar kale ku celinayaan in dabinno hor leh oo ay reer galbeedka la damacsan yihiin dalkeena marka loo eego qorshaha safka ballaaran ee ay isku garab siinayaan oo ay iyagu isha ugu wada hayaan waxyaabaha xilligan ka soconaya Soomaaliya. Markana gobolka Gedo haddii aanu aadno, dad aad u badan oo caraysan ayaa saaka waxa ay isugu soo baxeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana ay ka cabanayaan sida doorashada golaha shacabka looga diidan yahay inay ka dhacdo deegaan doorashada labaad Jubbaland ee Garbaharey.
Beled Xaawo waxay dhacdaa xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxay wajahaysaa toddobaadkii lasoo dhaafay cunaqabateyn Al-Shabaab ay saareen magaaladaasi. Dadka isku soo baxay maanta oo Isniina waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in Garbaharey kuraasta taal doorashadooda la qabto. Waxay ku eedeeyeen dowladda Kenya inay faragelin ku hayso doorashada ka dhici lahayd Garbaharey, ayna dalbadeen 16-ka kursi in la qabto doorashadooda. Dadkan ayaa ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Dooni meyno Kenya, dooni meyno Axmed Madoobe, waxaanu rabnaa doorasho." Dhowaan waxaa la filayaa in wafdi ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal ay tagaan magaalada Garbaharey si ay qiimeyn ugu sameeyaan halkaas in lagu qaban karo doorasho iyo in kale. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed Canjeex oo safar isagu marsii horeysa ku tagay Muqdisho ayaa la kulmay madaxda dowladda Soomaaliya, si gaar ah Madaxweyne Farmaajo oo xitaa isku heeb yihiin. Gudoomiye Canjeex ayaa si cad u diidan in Jubbaland ay geed fadhi uga noqdaan 16-ka kursi ee Garbaharey doorashadooda yaal, xilli Axmed Madoobe uu diidan yahay in doorashadaasi Gedo aan la qaban karin haddii aysan Jubbaland maamuli doonin. Banaanbaxa maanta Beled Xaawo ka dhacay ayaa dadka isugu yimid waxa ay gubeen taayaro, iyadoo xaaladda markii dambena caadi ay ku soo laabatay, balse waxaa la dareemayey in magaalada abaar, Al-Shabaab cunaqabateyn ay geliyeen iyo weliba maamul xumo ay isku darsatay. Haddana dowladda Soomaaliya ayay weli taageero u muujinayaan oo ay ka doonayaan in doorashada Garbaharey ay noqoto mid iyadu si xora u dhacda. Isla Jubbaland intaanu ka ambabixin, daawadayaal, waxaa dhacay kulan u dhexeeyey saraakiil Itoobiyana iyo weliba madaxweynaha Jubbaland. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka difaaca dalka aynu jaarkanahay ee Itoobiya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxay kala hadleen arrimo ay ka mid tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidanka Jubbaland, kuwa militariga Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa ka cabsi qabtay in TPLF ay ka hesho Soomaaliya meel gabaad ah oo saldhigyo ay ka dhigato, maadaama awoodeedii lagu wiiqay dagaalka dalkaasi ka socda tan iyo 2020. Saraakiisha ciidamada Etoobiya ayaa Axmed Madoobe waxay ka dalbadeen inuu kala shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab iyo weliba adkeynta ammaanka xadka, gaar ahaana magaalada Doolow. Jubbaland ayaa dhanka Gedo xad waxay kala wadaagtaa Itoobiya. Waxaa laga cabsi qabo Al-Shabaab inay ka gudubto, sidaas daraaddeedna waxuu Axmed Madoobe muhiim u noqday Addis Ababa in ay la shaqayso. Cornel Asifa nin lagu magacaabo oo ah taliyaha guud ee guutada shanaad ee militariga Etoobiya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay maleegayso weeraro deegaanada Jubbaland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warmurtiyeedka laguma sheegin halka uu shirku ka dhacay iyo wakhtiga la qabtay, balse sida ka muuqata sawirka waxaa lagu qabtay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudaha Kenya haddii aanu galana, dowladda waddankaasi Kenya aad waxay uga walaacsan tahay xaaladaha shidaal sahminta ee Soomaaliya. Dowladda Kenya markii ugu horreysay waxay ka hadashay heshiiska muranka badan dhaliyey ee shidaalka ee wasiir ka mid a xukuumadda Soomaaliya la galay shirkad shidaal oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Kenya waxay sheegtay in heshiiskaas uu sii kordhinayo muranka sohdinta badda ee labada dal, iyadoo tilmaamtay inay ka walaacsan tahay in Soomaaliya ay qandaraasyo shidaal ka bixiso aagga lagu murunsan yahay. Diblomaasi sare oo diiday magaciisa in la xigto ayaa sheegay in Kenya ay isha ku hayso waxyaabaha ka dhacaya Muqdisho. Nama damqayo ee wayna khusaysaa, si kastaba ha ahaatee si taxadar leh ayaanu ula soconaa shirkadahaasi, ayuu yidhi diblomaasigan magaciisa qariyey. Kenya iyo Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 2014-kii waxaa ka dhexeeyey muran dhanka xuduudbadeedka ah, markaas oo Muqdisho ay Nairobi uga dacweysay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherland, iyadoo dowladda Soomaaliya ay doonaysa in dib ay u habeen lagu sameeyo soodinta badda. Bishii Oktoobar sanadkii tagay 2021, ICJ ayaa go'aan ka soo saartay dacwadda badda, iyadoo Soomaaliyana u xukuntay dhulbadeedkii lagu muransanaa, balse Kenya waxay wacad ku martay in aysan bixin doonin hal taak oo ka mid ah dhulkeeda, sida iyadu ay sheegtay. Ugu dambeynna, ciidamada Ruushka ee duulaanka ku ah dalka Ukraine ayaa la wareegay magaalo xeebeedka lagu magacaabo Bardaneski oo dhacda koonfurta dalka Ukraine. Maayarka magaaladaas oo lagu magacaabo Alexander ayaa muuqaal uu ku baahiyey barta Facebooka dadweynaha u xaqiijiyey in ciidanka Ruushku ay la wareegeen magaaladaasi. Ruushyaanku waxa ay soo galeen magaalada abaara 8-dii, waxay noo sheegeen inay haystaan oo dhammaan maamulka magaaladu iyagu hoos imaanayo, islamarkaanay la wareegayaan Guriga guddiga fulinta, ayuu yidhi maayarka. Maayarka ayaa ka baxay xafiiskiisa isagoo wata ilaalo hubaysan. Magaaladan oo ku taal Badda Madow ma ahan magaalo sidaa u sii weyn, waa magaalo ay degan yihiin dad lagu qiyaasay ilaa iyo 100,000 oo qof, waxaana ku yaal saldhig ay leeyihiin ciidamada badda ee Ukraine. Ciidanka Ruushka ayaa maalintii shanaad waxay ku guda jiraan duulaanka xoogga leh oo ay ku hayaan dalka Ukraine. Haddana waxaa la soo sheegayaa, sida wararku ay tilmaamayaan, in saaka dib ay u bilowdeen mar kale dagaalka xooggiisa. Magaalooyinka ay ka mid yihiin Kiyef iyo weliba Kharkiv ayaa waxaa la sheegayaa in gantaallo sidoo kale lagu garaacayo, walow xaaladda dagaalka marka loo eego maalinba maalinta ka dambeysa ay sii yara qaboobayso.